Daawadayaal, guddiga xaafadda Islii waxa ay ka hadleen raafka la sheegay inuu ka bilaan xaafadda Islii, wax uu yahay, uu ku salaysan yahay, dadka la beegsanayo, wixii o dhan bay ka hadleen. Bal waa kan xogayaha oo arrintaas ka hadlayo, aan wada daawano, kadibna falanqeyn arrintaa ku saabsan ayaan sameyn doona haddii aba yiraahdo. Marka muuqaalka ilaa dhowr daqiiqo socon doona, aan wada
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cumar Ibraahim Xuseen, xogayaha guud ee guddiga ganacsada Islii Business District Association, marka lasoo gaabiyo oo loo yaqaano EBDA. Waxaan caddayn rabaa shalay shir ay ka qayb galeen EBDA dad naga mid ah, CEO-gu uu hormuud u yahay, in dowladda ay maarata shir amni looga hadla ay u yeertay oo hormuud uu ka yahay DCC ga amase DC ga ninka loo yaqaano iyo DOLkiisa iyo chiefafkii iyo dadkii boodhaboodhaga loo yeeray. Arrintaas marka waxay tusinaysaa xaafadda waa guud ahaan inaan dadku u caddeeyaan rabaa, amnigeeda waa saxan yahay. Wax oo there is nothing wax la yidhaahdo wax alarm oo mase qayle oo kala carara ma jiro guud ahaan. Laakiin waxa shirkaas loo qabtay in dadka loo sheego dadka maarata amni darrada ka qayb qaato, sida dadka la yiraahdo superpower oo magacyo badan leh, dhalinyarada oo bilaabaha wadato, dadka telefoonada ka maarata ka dhacayso, bilaabaha dadka gelinaya, masaajida laga aadi leeyahay, boodhaboodhayaasha maarata dadka maarata oo boorsooyinka gabdhaha ka qaato oo mase ka boobo, meelaha maarata tuugnimada boodhaboodhada badan ay soo badatay, taksiyaasha oo wataan toorey amase midi amase bilaabo, nin kastaba siduu u yaqaano. Waxyaalahaas ayaa maarata wax laska tusaayay in tilaabo sharciya laga qaado dadkaas si lagu sugo ammaanka xaafadda guud ahaan. Ma ahane haddii ammaanka la sugana ma aha kama dhigno dowladda horumarkii ay gaartay amase xaafadda ay ku jirto ayaa dib loo celinayo, wax oo maarata saameyn u keenayo ma aha. Waa wax lagu sugayo, lagu xoojinayo horumarka xaafadda ay gaartay, amni ahaan u gaartay, si kasta u gaartay ayaa maarata waxyaalihii dhacdooyinka yaryarka oo soo babatay beryahan in la maarata shaqo laga qabto, dowlad ahaan ay meel saaraan, amnigana la sugo, ilmahaas yaryarka oo meel kasta taagan.
Haddaan intaasaan kaga soo tagno, waad kolley waad maqasheen arrinta iyada ah waxa loola jeedo. Horta waxaan la yidhaha raaf ama curfew laga yirahda Kenya, reer Kenya way yaqaanaan, muddo dheer waddanka mataqaana ka jiri jiray oo aan habeenkii la socon jirin, oo dadka mataqaanay marna ay niman madaxa xiiran oo CID ah ay dadka qaban jireen, dhibaateyn jireen, marna boolista caadiga mataqaana iyagana ula dheer niman dhigi dadka dhibi jireen. Kadib niman Probox wataa mataqana soo baxo, iyagana super power la dagaali jiray. Xaafadda Islii marxalado kala duwan bay soo martay, marxalado kala duwan oo adag bay mataqana soo martay. Dhibaato badan baa lasoo maray, furfurnaan baa la galay, amni baa la helay, kala dambeyn baa la helay. Dhalinyaradii ka imaaday Soomaaliya ama qaxootiyada ka yimid ee sharciga qaxootiga watay iyo kuwii Etoobiya ka yimid ee mataqaana sharciyadii baakii watay ee qaarkood ka dhaceen, wixii oo dhanba in xaafadda mataqana la wada joogo, la wada caweeyo, sharci aan la qaadan, wax dhib aysan jirin iyo xaafadda ku jirtay. Taasna waxaa ku socday businesska, waayo qofka markii meesha uu imaado, cuntada uu cunayo, wax uu gadanayo, guriga uu degan yahay, wixoo dhanba dowladda way canshuurtaa oo iyada dib ugu noqonaysaa. Marka lacag ay dowladda ka soo ka saaraysa lafteeda meesha iyada ah. Laakiin markay arkeen dilalka, dhaca, boobka, afduubka iyo jidgooyada farada badan ee xaafadda laga soo sheegayo, yaa yuu imaaday in go'aamo rasmi ah ee booliska ay qaataan. Inta aan ka hadlay marka maxay yihiin? Marka dad baa ila yaaban, waxay dhahayaan ninkan waxa uu leeyahay afduubka iyo dhaca iyo boobka iyo jidgooyinka maxay yihiin? Bal idiin sheega. Marka afduub baa dhacay xaafadda, wax la afduubtay Weris, waxaa la afduubtay Deeqo, Aamino iyo Nusayba. Waad ogeydeen, waa la afduubtay, waa la dilay, waa la jarjaray, waad ogeydeen. Dilkana dhacay, wiil baa lagu dilay Didi Plaza, intii loo imaaday toos loo toogtay, waa arkayseen. Kasoo tag, wiil kalaa isagana mataqaanaa fooga lagu weeraray, kuwo kalaa mataqaanaa Gaarisa isku weeraray, gabdhaa is weeraray, wixii oo dhanba. Marka Amnigii oo waxaa la arkay gacanta kasii baxayo, sharcigii oo Soomaalida gacanta ay ku qaadatay, say doonaan ay ka yeelayaan. Habeen dhaweyd waxaan goobjoog u ahaa anig aan arkay nin madow ah ama dadka u dhashay madow Soomaalida iyo dhahaane yaa gabar Soomaaliya caayay. Intii sharciga looga horgeyn lahaa ama booliska loogu yeeri lahaa, dadkii dhan waxay soo qaateen budad bay soo qaateen. Waxay waan dilaynaa ninka, waa la ceyrsan, la daba ordi, waan dilaynaa le. Gurigu ka galay, ya Allahu yaa looga ruji ilaa ilaa waan dilaynaa. War hadee maxaad ku dili? Soo goor ma caynaa, sharciga la tiigso, gee maxkamad baakii waxay. Laakiin markaad naftan aad kow ka siiso oo aad disho, maxaa soo kordhisay marka? Maxaad soo kordhisay marka? Sharcigii annaga gacantaan ku wadana, saan doonaa mataqaana ka yeelana. Taasna waa tan waddankeena naga burburisay, waa tan amni darrada noo horseeday, waa tan qaxootiga naga dhigtay, waa tan nalagu ihaanaysanayo dunida meel kastoo aad joogto. Hadda ka hor waddan aan joogi jirnay yaa markaad nimanka aada murantaan waddanka u dhashay u dhahayaan, idinka waxaad tihiin soo galooti, qaxooti baad tihiin, maxaad leedihiin? Waddanka saa i dhahayo ee dadkii saa ay leeyihiin waa waddankii annaga aan xoreennay, waddankii annaga aan xoreennay buu ahaa, oo dhiigga loo shubay oo kharashkaana ku baxayay buu ahaa. Mozambique oo kale waxay ku leeyihiin soo galooti baa tahay, qaxooti baa tahay, yaa waladoodii. Waa run, qaxooti baan hadda annaga markaan Soomaalina qaxooti baa leeyahay. Annagaa gacanteena ku keensan marka musiibo gacanteena aan ku keensanay wey. Shayganna sidiisa mataqana markii dulmi u imaado, dulmi hadduu meesha u imaado, dowladdaas iyo boqortooyadaas way zuuli. Soomaaliya boqortooyin badan baa soo maray, ilaa iyo 15 boqortooyo ka badan way soo martay. Mar baa idiin tirin doonaa. Marka boqortooyooyinkaas, boqortooyo kastaba maalinkay dulmi ay samaysay baaba'da oo ay zuushaa. Innaga marka xaafadda amnigii iyo waxaan ku haysanay dulmi bayna bilownay dhexdeenna ah. Amnigii baa artaa inuu zuulaya, marka nalaga dhex qaadaya. Haddii nala dhex qaado, maxaa bilaabanaya marka? Dhici iyo boobkii iyo kufsigii iyo kala cararkii iyo wixii baa bilaabanaya. Waxaasoo dhan waxaa loo baahay marka inaan annaga xakameyno oo annaga gacanta iska qabanno. Hadda laamaha amniga go'aamay mataqaanaa gaareen arrimahaas hadda arkaysana, qaabkaasa mataqaanaa u dhici doonaan. Kala carar iyo qabta iyo dilana ma jiri doonto, laakiin waxaa jiri doono in qof kasta oo dambiilaha lala xisaabtamo, halkiisa mataqaana loogu tago. Intaasan barnaamijkan, daawadayaal, aan jeclaystay inaan kusoo afmeero. Wix xooga oo kasoo korodho xaafadda halkan maa insha Allah ayaad ka daawan doontaan, oo annaga update ugu dambeeyey ayaan halkan kusoo gudbinaa. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.